Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ee waday. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka shanaad ee ka hadlayay cimilo gooreedka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad ee cutubka shanaad ee cimilo gooreedka ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cashirka saddexaad ee maanta qaadanayno, ardayay, wuxuu ka hadlayaa saameynta ay cimiladu ku leedahay wax soo saarka. Waxaan qaadanaynaa saameynta ay cimiladu ku leedahay wax soo saarka. Horey waxaanu soo qeexnay ereyga cimilo. Cimilo haddana ardaygu dib ku xusuusiyo, waxaa loola jeedaa waa xaaladaha kala duwan ee jawi oo meeli leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo. Intaanan cashirka gaarin, arday, waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka casharka. Waxa aan isku qaybinaynaa koox koox, waxa aana ka doodaynaa su-aalahan soo socda. Arday, waxaan isku qaybinaynaa koox koox fasalka dhexdiisa, waxaana ka doodaynaa su-aalahan soo socda. Kow, su-aasha koowaad: haddii cimilada waddankeena ay noqoto mid aada u qabow ama aada u kulul, maxaa ku dhici kara wax soo saarka beeraheena? Arday, waxaan ka doodaynaa haddii cimilada waddankeena ee Soomaaliya ay noqoto mid aada u qabow ama aada u kulul, maxaa ku dhici karaa wax soo saarka beeraheena ee waddanka? Maxaa ku dhici karaa? Su-aasha koowaad ka doodayno. Su-aasha labaad: waddankeena ma ka bixi karaan dalagyadan ay ka mid yihiin? Ardayay, waxaan ka doodaynaa waddankeena ma ka bixi karaan dalagyadan ay ka mid yihiin tufaaxa. Tufaaxa waa taqaantaa, arday, usaan umalaynayo, baradhada, toonta ama tuunta gobollada qaarna loo yaqaano. Halkaas ayaan ka doodaynaa ama ka jawaabeynaa. Waxqabadka cashirka haddaan kasoo gudubno, ardayay, waxaan gudagelaynaa cashirka maanta. Cimilada waxa ay saameyn weyn ku leedahay wax soo saarka. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cimiladu wax saameyn aada u weyn ay ku leedahay wax soo saarka dalka, sida tacbashada beeraha, in la tacbashado, in la tacbo beeraha, daaqa xoolaha, xoolihii daaqoodii, iyo dalxiiska. Dalxiisku saameyn ay ku leedahay. Ko, cimilo goboleedyada. Cimilo goboleed, ardayo, macnihiisu waa qeyb ka mid ah qaybaha waaweyn ee loo qaybiyo cimilada dunida ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo goboleed. Marka cimilo goboleedyada waxa ay leeyihiin qaybo aada u kulul oo aan lahayn roob badan. Waxay leeyihiin qaybo aada u kulul oo aan lahayn roob badan oo aanu ku wanaagsanayn tacbashada iyo dhaqashada xoolaha. Ma ku wanaagsano tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waxaa kale oo ay leeyihiin cimilo goboleedyada qaybo aan aada u kululnayn oo leh roobab badan. Waxay leeyihiin qayb oo aada u kululnayn, kuleel badan aan ahayn, oo leh roobab badan oo ku wanaagsan tacbashada, daaqa xoolaha iyo dalxiiska. Kow, waxaan ka hadlaynaa, arday oo saameynta ay ku leedahay. Waxaan ka hadlaynaa kow, numberka one, tacbashada. Tacbashada beeraha. Tacabka beeraha waa beeridda dhirta si loo soo saaro cunto. Ardayow, tacabka beeraha ama tacbashada beeraha waxaa loola jeedaa, kow, ama qeexitaankiisu wuxuu yahay tacabka beeraha waa beeridda dhir, dhir in la beero si loo soo saaro cuntada. Calafka, calafka si loo soo saaro calaf. Macnahaan, arday, waxaa loola jeedaa Soomaali ahaan dheef xag Ilaah ka qoran ayaa waxaa loo yaqaanaa calaf. Iyo suufka. Suufka waa taqaantaa saan u malaynayo macnaha suufka. Suuf waa geedgaab ka mid ah geedaha dalaga lagu beero dhulalka kulul oo ubax iyo cad, oo ubax cad iyo miro kulucsan oo marka ay bislaadaan dilaaca leh oo kasoo baxa walax cad oo dharka laga sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa suuf. Saan waxaan u malaynayaa Qeexitaanka suufka inaad qoratay baan rajaynayaa, ardayow. Iyada oo loo marayo hanaanka tacbashada dhirta iyo dhaqashada xoolaha. Cimilada waxa ay saameysaa, cimiladu waxa ay aada u saameeyaan noocyada dhirta la beerto. Noocyada dhirta la beerto way saameeyaan, iyo xoolaha la dhaqdana aad bay u saameeyaan. Qaybaha cimilada ugu saameynta badan, cimilada ugu saameynta badan baan ka hadlaynaa. Qaybaha cimilada ugu saameynta badan waxaa ka mid ah: kow, heerkulka. Heerkulka gobollada cimiladooda aadka u kulul waxa ay soo saaraan dalagyo badan sida qasabka sonkorta, muuska, misigada, timirta iyo wixii lamid ah. Macnaha heerkulku wuxuu ka mid yahay cimilada ugu saameynta badan waddanka. Gobollada marka cimiladooda aadka u kulul, gobollada waddanka cimiladooda aadka u kulul waxay soo saaraan dalagyo badan sida qasabka sonkorta, sonkortan caadiga qasabka laga sameeyo, mooska, misigada, timirta iyo wixii lamid ah. Xaddiga roobka daa, roobkoo daa xaddigiisa, roobka waxa uu kaalin weyn ka qaataa wax soo saarka dalagyada. Arday, waxaad ogaanaysaan in roobku kaalin weyn ka qaato wax soo saarka dalagyada. Lambarka saddexaad waa dabeelaha. Dabeelaha waxa ay leeyihiin saameyn wanaagsan sida bacriminta dhirta. Dabeeluhu waxay leeyihiin saameyn wanaagsan sida bacriminta dhirta, dhalinta xoogga korontada, korontada in laga dhaliyo in dabayshii, iyo kaalmeynta biseelka dalagyada. Dalagyada biseelkooda ayay kaalmeysaa dabayshu. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa tacbashada beeraha. Halkan fiiri, waa beerti, si wanaagsan u fiiri. Wuxuu noo muujinayaa marka tacbashada beeraha. Kulamaa wadankii tacbashada beeraha, beerihii aadka loo tacbo, waxaa badanayo wax soo saarkii dalka, dalka ayaa badanaya, ardayay. Dalagyada qaar ee ka baxa dalkeena waxaa saameeya isbedelada xilliyada. Ardayay, dalagyada qaar ee waddankeena ka baxa waxaa aada u saameeya isbedelada xilliyada. Waad aragtaan xilliyada qaar waddanka suuqyada qudaarka ee waddanka waa laga waayaa, qudaarta qaarkood baa laga waayaa xilliyada qaar. Maxaa sababay? Waxaa saameynayo isbedelka xilliyada. Waxaa lagu arkaa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka dalagyada qaar sida qaraha iyo cambaha oo kale baa lagu arkaa, halka xilliyada kalena ay ku yaraadaan dalagyadaasi suuqyada. Waxaana u sababa isbedelka cimilada. Mar waliba in dalagyada suuqyada ay ku yaraadaan, ardayow, waxaa sababa isbedelka cimilada baa sababta. Halkan fiiri, ardayow, waa qaar ka mid ah dalagyada waddankeena ka baxa. Halkani waa qarihii, kani waa cambihii. Waxay ka mid yihiin dalagyada waddankeena ka baxa kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Xilliyadii qaarna waa la helaa, xilliyadii qaarna way maqan yihiin. Waxaa saameeya cimilada waddanka ayaa saameeya. Dhaqashada xoolaha. Dhaqashada xoolaha waxaa sidoo kale saameyn ku leh isbeddelka cimilada. Ardayow, dhaqashada xoolaha waxaa saameyn ku leh isbedelada cimilada sida tarankooda iyo wax soo saarkooda. Taranka waa badashada xoolahi iyo wax soo saarkiini waxaa saameyn ku leh labadaas, taranka iyo wax soo saarka xoolaha waxaa saameyn ku leh cimilada. Xooluhu waxay aad u tarmaan, wax soo saarkooduna uu badan yahay xilliga roobaadka. Ardayow, waxaad ogaanaysaa in xilliga roobaadka xooluhu ay aad u tarmaan, wax soo saarkooduna aad u badan yahay. Haddii uu roobku yaraado, waxaa hoos u dhaca tarankooda iyo wax soo saarkooda. Haddii roobku yaraado ooma xilliga abaar ay jirto, taranka xoolihii iyo wax soo saarkiiba hoos buu u dhacayaa, ardayow. Sidoo kale isbedelada cimilada waxay saameyn ku leedahay taranka kalluunka iyo deegaankiisa. Arday, waxaad ogaanaysaa in isbedelada cimilada ay saameyn ay ku leedahay si lamid ah taranka kalluunka iyo deegaankiisa. Reer guuraagu, ereyga reer guuraa macnahaan, arday, waxaa loola jeedaa waa dad xoolo dhaqato ah ee hadba deegaan cusub guura ayaa waxaa loo yaqaanaa reer guuraa. Reer guuraa waa dad xoolo dhaqato ah Ee hadba deegaan cusub u guura ayaa waxaa loo yaqaanaa reer guuraa. Marka reer guuraagu waxay aad u tixgeliyaan xilliyada iyo goobaha roobka uu ka da'ayso. Macnaha reer guuraagu waxay aad u jecel yihiin ama aad u tixgeliyaan xilliyada iyo goobaha roobka uu ka da'ayay si ay u tixgeliyaan. Macnahaas maxay ujeedada ay u tixgeliyaanna waa si ay daaq fiican u helaan xoolahooda, inay daaq fiican u helaan ay u tixgeliyaan. Dhaqashada xoolaha waxa ay ka helaan hanti iyo magac. Reer guuraagu mar waliba way jecel yihiin xoolaha, marka dhaqashadoodana waxay ka helaan hanti bay ka helayaan, magacina way ka helayaan. Aad bay u jecel yihiin dhaqashada xoolaha. Sawirkani wuxuu noo muujinayaa qaar ka mid ah xoolaha waddankeena. Halkani waa loodii, kanina waa geeli. Wuxuu noo muujinayaa in Soomaaliduna aad bay geela u jecel yihiin. Wuxuu ka mid yahay geelu xoolaha aadka loo dhaqdo ee waddanka buu ka mid yahay. Okay, halkani waa ka aragtaa, waa arigii, ari cadkii iyo idihii waa kana, waxay ka mid yihiin xoolaha la dhaqdo ee waddanka.